Alayhi wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala madashan iyo munaasabaddan inagu kulmiyey. Marka labaad, dhammaantiin inta ka soo qayb gashay iyo inta soo go'aamisay in maanta Doctor Mustafa Qasaal uu noqdo xildhibaan u tartama golaha deegaanka ayaa iyaguna mahad leh. Aniga dareen gaara bay ii samaynaysaa in maanta Mustafa Qasaal uu yahay xildhibaan golaha deegaanka, maadaama aanu isku da'nahay, isku jiilnahay. Somaliland waxaa la yidhahdaa dadka ku nool 73% wax ka badani waa dhallinyaro. Dhallinyarada tooxdaa leh, awooddaa leh, uma xisaabsana inta waxgaradka mas-uuli dowladnimada iyo bulshada. Marka ay fafaalaha wacan ee 21-ku ku bishay waxaa ka mid a in aniga, Mustafa Qasaal, Barkhad iyo dad noocaas oo kale ah oo loogu talagalay inay ciidamiyaan sannadaha soo socda in la soo taago. Insha Allahu tacaala, Ilahay waxaan ka baryaynaa inaanay sidii kuwii hore ee aan dhallinyarada u taqaaneen, laakiin naga waaweynaa oo Maxamuud iyo ka mid yihiin, dee Rashiid iyo dhallinyara u taqaaneen, inaanu keenno guul fiican insha Allahu tacaala. Waxaa kale oo jira, waxay u baahan tahay degmadu ama gobolladu xildhibaanno markay yimaadaan golaha, shaqaalaha dowladda hoose ku tababara shaqada ee aan iyagu lagu tababarin sida local governmentka looga shaqeeyo, oon hay-ado siminaara u qabanin ama marti u noqonin mashruuc la yidhahdo JPLG, ee iyagu sameeya qorshaha horumarinta degmada. Taana rajo fiican baa ka muuqata maadaama Mustafa Khasaal iyo ay taagan yihiin ragga la midii. Insha Allahu tacaala, taana waxaan isku dayeynaa, qorshayaal badan baa maskaxdeeda ka guuxaya. 30 jir baanu nahay. Qofku wuxuu noolaadaa baa la yidhaha 65 sano ayuu ciidamin karaa. 25-ka sane hore waa la maalgeliyaa, jidh ahaan iyo maskax ahaan. 25-ka sane hore waa la maalgeliyaa, 40-ka sane dambana wuu ciidamiyaa. Dee maanta 5 sanaa naga tegey, 30 jiraanu nahay. In markaana lagu yidhaahdo weli sii jooga, in tanaasulbana la geliye maaha aniga iyo Doctor Mustafa oo kale, oo in la yidhahdo waareedhe yay naga saaraya. Aad baad ugu mahadsantihiin. Idinkana aad baa idinku mahad celinaya. Ilbaxnimadii laydinku yaqaanay baa dee idinka muuqatay. Rashiid Faaraxna wuxuu ka mid ahaa ragga la ammaanayey. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.